Waayahay Maxamedow, weli dee daawadayaal waxaynu ku jirnaa waraysigii aanu la yeelanay Maxamed Yuusuf Bidhiir Badda, oo runtii ah dee sidaad arkaysaa nin afmaala oo magaca Badda uu la baxay, runtii xagga murtida iyo hadalkana bad ka ah. Marka Maxamedow, waxaynu doonaya inaan suugaantaadii iminkaan usoo noqono. Heese badan baad samaysay, gabayaad samaysay. Runtii heesahaaga in badan baan dhegeystay, gabayadaada in badan baan akhristay oon arkay. Waxaan doonayay inaan ku bilaabaan ku weydiiyey marka ugu horeysa, maadaamaad ahayd guddoomiyihii ictiraaf raadinta Somaliland, Somaliland ictiraafkeedana aad meelo badan u gashay, Gabay baa jiray aad ka tirisay ictiraafka.
Waa dhab.
Marka gabaygaasi muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa gabay runtii aan dramatization aan drama dee maxaan ku idhahdaa mala awaaleeyey. Wax badan baan runtii ictiraafka dee hawl badan buu namariyey runtii ictiraafka raadintiisu. Waxyaalaha runtii mudan inaan sheego ictiraaf raadinta waxaa ka mid ah nin xildhibaan ahaa oo weliba guddida ku jiray, guddida ka tirsanaa, maxaan ku idhahdaa, arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden. Mandaadkii hore kan maaha, kan imika dhamaada maa kii kasii horreeyey ku jiray ayaan igu adkaaday helistiisu. Dabadeedna waan raadiyey, waan raadiyey, 100 jeer baan raadiyey. Maalintii dambaan waxaan helay isago inuu mudaharaad tegayo. Mudaharaad beriye dhexdeeda waxaa jirtay xoolaha Yurub, sidan xoolaha loo transport gareeyo aada looga mudaharaad jiray. Isna kuwan xoolaha iyo waxaan u dood dee xoolaha iyo waxaan jecel buu ahaa. Dabeedna ninkii baa igu yiri mudaharaad baan halkaa tegaya, maalmaan imanaya, mudaharaad halkaas iman jireen oo xuquuqda ayda iyo xoola wax laga halkaa igu kaalay. Dabeedna taydan ugu carruurtayda ugu yar baa ka haystay. Galabaan oo soo ruxay, iyadoo soo ruxdaana ka haystay. Meeshii waanu tagnay halkaa stortoriska, roobna uu daayay, qabo dayrna waa ahayd, dayr xiliyadan oo kale Noofembar qabowna ahayd. Dabeedna markaan u tegey baa board laga dhiibay, board ayada dhowra, xuquuqda dhowra, tiireedna halkan ay shaqaadaysa. Roobkii baa nagu dullamaaday, 2-3 saacadood baan halkii la taagnaa. Tiireed halkan ay iga hoosooysaa, sugtaan ayaa aabbo. Roobkii markuu nagu dul dhammaaday ayaan dee intii oo dhan ayada dhowrada hayay aniguna ya.
Xuquuqdii ayada dhowra.
Xuquuqda ayada ya. Ayaa ninkii aan ku uri, war dee maad Ilaahay ka yaaban haddaba dee waan taban kugu daba dhintay. Tiiradna waqtiisii. Dabeedna meel cafeteria yidhi, waxaan ku uri, war dee kafe halkii kafeega waanu yara galnay adigu. Waxaan ku uri iguma fille Somaliland arkeedaan kala socdaay ee ballan sii. Dabeedna ballantii buu Stockholm siiyey. Stockholm baan dabeedna baarlamaanka ugu tegey. Iminka nimankan ugu saaxiibsannahay ayuu ka mid yahay oo aad iyo aad u saaxiibnay. Iminka inkastoona doorashadii uu ka tegey tan iminka uu ka baxay oo dee 8 sano uu kusii jiray, laakiin haddana wuxuu ka mid yahay nimanka dee taladu ka go'do wadanka ayuu aada uga mid yahay runtii. Wax badanna way taraa oo iminka ilaa hadda marxaan uga baahda dee. Marka waxaan uga socdaa dee wax badan baan usoo joogay dee waxa ugu yaraan tusaale usoo qaadan karo dhibka loo maro inaad ku qancisid qarankaaga ummad kale. Waayo waxaa dhacday maalinta gurigan aan deganay marka usoo guurayay ayaa nin aanu jaar noo isu yidhi ay yidhi alaabta kan kula qabtee. Guriga sii deganaa, guriga deganahay, guriga agteeda ku dhejisan. Dabeedna wuxuu yidhi xageed ka timid? Waxaan ku yidhi Somaliland. Dabeedna wuxuu yidhi Soomaaliya, ha ha. Alaabtii markaan arkay inaan Soomaaliya inaan ku yidhi alaabtii wii sidaa, alaabtii aan gurigayna wili siday ayaan ku yidhi war Soomaaliya kumaan odhanne, Somaliland baan ku yidhi, waan ka yidhi. Wuxuu yidhi ha ha, waan garanaya Somaliland, Soomaaliya waan garanayaa. Markaan arkay inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku qaldayo ayaan alaabteedii ka dhigay oo ku yidhi dhul ka dhigay, waxbaa dhig qaadina dhig, soo jeeso. Ninkii wuu yaabay Swedish. Waxaan ku yidhi Soomaaliya kumaan odhanne, Somaliland baan ka yidhi baan ku yidhi. Markaasuu ku yidhi war haye waa fahmee de wuu yaabay, alaab buu ii siday ninku.
Ku caawinaya.
Uu caawin, waan ka dhigay oo dhulkaan dhig bal waxbaa qaadine. Soomaaliya kumaan, Somaliland baan ku yidhi. Yidhi waxay Soomaali Swedish buu ahaa, reer maalmaha. Ninku dee siyaasi maaha, waa nin iska shaqaale caadiya shayba. Laakiin se waan joojiyo alaabteedii inta ka dhigaan ku wuri masuul waxa Somaliland waayay ii sheeg baladaba. Maasaa ku wuri Somaliland oo wadanka caynkaas ee halkaas alaabtii inta dhig isagoo khaatiya tahay waad garanaysaa qof Swedish oo inaan aqoon oo jaar ugu soo Oo weliba ku caawinayay.
Oo weliba ku caawinayay.
Yani waxaasoo dhan iyadoo Waxa igu adkaatay hadduu kugu bilaabo ninkan Soomaaliya, berrina uu kugu oran doonaa.
Hadda Somalilantaada ku qasbaysaa.
Marka aroortii buu ninka berey horta maalintii qasab dee sandullu ku bartay ya. Marka waxaan uga socdaa, iyadoo sidaas jirtay baa gabaygu wuxuu ila galay beri dhexdayd baa tii la isqabsaday. Maalin walba waa la isqabsan jiray waddankeena. Waxaan iminka sheekeynaa idiga wareysanaysay ayaa si wax yaroo niman dangaar leh maalin walba isku qabsan jireen, iyadoo halganka loo socday iyo waxay malaayiinta nin usoo dhinteen ee ummaddeena usoo baabaday ahayd in Somaliland oo wadan ah la helo oon anigu kaga maarmo ina jaarka qabsado, jaarkayga jiijiito de ina kaga maarmahay ayay 32 sano inagu isla gaalin, haddana la isqabsaday ayaa la isqabsaday. Dabeedna ictiraafkii anna waanigan cidna lacag uma siin jirin. Diyaaraddan maalmo ka raaca isagoo baan tahay, waad garanaysaa qarashkeeda. Shaqadeedaan ka taga, cid mushaar igu siisaa ma jirto, carruurteedaan ka taga. Waxaasoo dhan baan ayay isqabsadeen har iyo habeen. Waa tii waxaan malaynaya commissionkii gabayga wuxuu 2018-kii ama 19-kii, waxaan filayaa berigii ay isku haysteen reeraac ay isku haysteen weeyaan. Dabeedna gabaygii waa riyan ku riyooday iyadoo aan leeyahay ictiraafkii wuxuu diiday, idinku diidan yahay, ictiraafkii wuu jooga halkan. Dabeedna gabay baan aroortii marka soo toosay aan tiriyey maalintii. Nin aadan la anagoo saaxiib aan nahay oo iminkana ku jira golaha xildhibaanada Somaliland, waxaan jira golaha dowladda hoose, Aadan Mideeye la idhaha, Aadan Xadi, injineer Aadan Xadi, anoo la hadlayo oo uga sheekeeyey sheekada ayaan gabayga ku gabay tiriyey. Gabaygu wuxuu odhanayaa, de gabaygu isagaas sharxi doona, ictiraafkiiba waan qofaan riyadii igu yimid. Dabeedna waxaan wuxuu ku uri, war dee waa ku maaday, waxa uu yidhi ictiraafkii baan ahay berigiina horena tuurteen, iminkana aad raadisaan, war maad Ilaahay ka yaabin, maxaad saan loo gashay, sunta naftii naga baxday. Wuxuu ku yidhi, ma dad baa tiintee, maxaan idinka soo doonaa? Maalin walba waxaad isku haysataan qabiil iyo kan iyo kan iyo idinkunba maxaa de waa idinka khajilaa, laakiin manaan meel ba idinka jooga weligeyba idug walba waa imkunna mari may wallahi idin raacin laad hagaagtaan. Gabaygu nuxurkiisa waa intaa dama wanaagsan sharaxee. Adu gabaygu aan akhriyay, gabaygu wuxuu odhanayaa: in dhaweydba waan aamusoo xidha afkaygiiya, anigoo arkayaan odhan aadanow gabaye oo aan adkaystoo ka hadhay sida agnaankiiyo, maantana amuurtaan arkay ayaan uurku hayn karina aan idhaahdo eega gur oo aradkii gaadhsiina. Ictiraafkan eegeegayey inaadka ugu daalay ee naga abaaday wax badan, araggii doondoonnay Afrikada madow oo dhan iyo Yurub ilaa Ireland, Argentiin, America fog iyo US iyo Quebec, India ilaa Asia iyo Oshiyo idilba ee aan adduunyada u maray ooga iyo hawdba. Ilaalada midkaan ugu jiray orodka raacdaynta, ilaalada midkaan ugu jiray iyo orodka raacdaynta ee aan albaabada u tumay irid kastoo laaban ee aan u iladay wax badan una alhumoobay, soo muu iman alleylkii xalay iyo ogta waa beriga? Soo muu odhan midkaad iba jarteen aayo xumadiinna istiqlaalkad waagii ilduuf iilka lagu tuuray ee aad asaagiin kasxumo, ee aad asaagiin kasxumo aayar tidhihooda ibtilo iyo rafaad iyo dhib iyo ololna kuu gaadhay? Soo muu odhan aqoonsaanahay iyo kaad u alasheena ama kaagna? Soo maan abshirin waa afkala qaade? Soo maan odhan muddaad oolanayd raagtoo imana? Soo ma ogid agoon inaan ahayn aawada adiga? Soo ma ogid adduunyadan godoon inaan ahaanaynin? Soo ma ogid abbaan iyo wakiil inaan itaal buudnay? Soo ma ogid inaan oomanayn, omasnay oon oonnay? Soo mu odhan manaa ina fog iyo joogay aag durugsan ishaa qabatay iyo soo afaafkiina nun idima eegaynin? Soo maan eersan kala oodashadan iyo abraarkiinan afmishaar cumaamada sita oo bala adeegaya? Soo maan eersan ereyadan xun iyo odayo baanaya edeg edegu jooggiinan iyo aabba tirintiinan aanadan dhexdiinna iyo ma nicin kala irdhayntiinan? Soo muu odhan anaaniga intay aniga un haysa? Anaaniga waxaa la idhahdaa waa selfishka, aniga, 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 reerkayga, reerkaygu.
Qofku waxa walba naftiisa.
Naftiisa uun doonaya. Soo mu odhan anaaniga intay aniga un hayso aayaha carruurtaad dhasheen iyo ubadka dhowraynin? Soo muu odhan anaaniga intay aniga uun hayso aayaha carruurtaad dhasheen ubadka dhowraynin? Soo muu odhan intay unug mid qura urursan haanayso iman maayo, mana soo agmaro, mana u ugaamo? Aqbal iyo guddoonkiisa ma odhan eega iyo haatan? Aqbal iyo guddoonkii ma odhan aad ay eega iyo haatan ina mari dad ku aradana ha istareexeene? Soo muu odhan markaad ololahaa, soo muu odhan markaad ololahaa Inta laga dhowro idinkoo afkaar kale ah iyo ururo gaargaar ah, aayihiina kala doorataan kuna astaysaanna, ee aad asluub iyo wanaag edab ku looshaanna, ee aad adduunyada tustaan idil baseelkiina, ayaan iman anoo iba maran sida irmaan oogan. Sow oodan iyo maygu noqon eedo galaxaalku, sow kumaan ambaaburin anoo gabay aloosaya. Hurdadii baa ka toosay.
Adoo halkaa marinaya.
Halkaa marinaya.
Marka ictiraafkii wuxuu ku yidhi waabad is haysataan.
De ma De meel maba Ha, wuxuu yidhi, Albaabkiina jooga helayaa joogaa buu yidhi, horta hagaaga, markaasaan idin iman.
Horta is hagaajiya. Markaasaa idin imanaya. Waxa weeye gabay runtii aad iyo aad u qiimo badan oo waaqaca runtii ka turjumaya Somaliland iyo sida loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay marka hore iyagu is hagaajiyaan baynu odhan karnaa runtii, haddaynu canaan ka dhigno si ictiraafka oo Maxamed ku riyooday agtiisa marayna uu ugu yimaado.